Barasaabka gobolka Hawd oo ay weheliyaan taliyaha qaybta ciidanka booliska ee gobolka Hawd iyo taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Hawd iyo mas-uuliyiinta degmada Sayla iyo xubno kale ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay jeelka degmada Sayla iyo rugta booliska deegaanka Bargo ee gobolka Hawd. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xogayaha dowladda hoose ee degmada Sayla Biid Kaariye iyo gudoomiyaha degmada Sayla Maxamed Daahir Ismaaciil iyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Hawd Axmed Cali Dareyse iyo taliyaha qaybta ciidanka booliska ee gobolka Hawd Maxamed Xuseen Cige.
Annagoo dabaqayna siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wixii mashaariica ee deegaankan loo qaban karaayo inaynu u dhagax dhigno ayaanu maanta u nimi. Waxaanu samaynaynaa anu dhagax dhigaynaa, haddii allu yidhaahdo, rug boolis ayaanu dhagax dhigaynaa. Mudane guddoomiye, rug boolis ayaanu halkan ka dhagax dhigaynaa. Waxaa kaloonu iclaaminaynaa cashuurtii deegaanka ina beeraha la cashuuro, dabeetana cashuurtaas ayaa loogu dhisayaa deegaan walba, cashuurtaasaa loogu dhisayaa wixii ay la soo baxaan, wixii waxqabada.
Tirada guud ee mashaariic ee aanu doonayno degmada inaannu ka fulinno waa 11 mashruuc. Cid kastaaba ha fulisay, wax dadku fushadaan iyo wax xukuumaddu fuliso iyo wax qurbajoogtu fuliso, 11 mashruuc ayaan doonayna degmada ay ka fusho.
Anigu waxaan maanta idiin sheegaya, miisaaniyadda sanadkanee iminka bilaabmaysa waxaa idinku jira rugtaa caafimaadko MCH idinku jira oo ballaadhan. Waxayse ku xidhan tahay dhismaheeda iyo waxqabsashadu, waxay ku xidhan tahay midnimadiinay ku xidhan tahay.
Rugtana waxaa weeye marka aad dhisataan, aniga waxaan diyaar u ahay inaan ciidankii idiin keeno, hadduu Ilaah yidhaah, ee nabadgelyada sugayey, hadduu Ilaah idmo.
Waxaa iyaguna madashaasi hadallo mahadnaqa ka jeediya waxgaradka, odayaasha, dhallinyarada degmada Sayla iyo tuulada Baargo, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen mashaariicda horumarineed ee ay dowladda hoose ee degmada Sayli ka fulinayso deegaanada Sayla iyo Baargo. Gabagabadii madashaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide.
Annagu haddii Ilaahay ka dhigo, wixii waxqabadahee aanu doonayno inaannu wax idinka qabanno, horena wixii aanu hayno waa idiin tarnay, maantana wixii aanu doonayno inaanu idinla qabanno waa idinla qabanaa, diyaar baanu nahay. Madaxweyne khayr badan baa maanta inu hoggaaminaya. Wixii in loo sameeyo qorshe iyo balaan baa loo baahan yahay. Wixii ummaddu ay qabsanaysana inaannu isgarab taagnaa loo baahan yahay. Haddii markaa ay soo jeediyeen madaxdii degmadu, waxaannu qabsanaynaa mashaariic annaga dhexdayada ah oo cashuurtayada ku qabsanayno, deenmay horta aynu taa wada qaadanna dhammaanteen, oo weliba Baargooye qaata. Saldhig bay idiin dhagax dhigayaan, waxay idiin sheegeen cashuurtay idinka qaadayaan in ay wax idinku qabanayaan. Waa u ducaynaynaa, ducaynaga kabsadeen.
Maxamed Jiciirow Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.